Faadimo Qayar Nuura lidhaane. Buloodkan waxaan deganahay 14 sanaan deganahay. Intaan caruura agoomana waa haystaa. Waxaan la daaldhacayaa korontoodii, rafaadkoodii, iskuulkoodii, raashinkoodii, arbaxoodii, isbitaalkoodii. Ilaahay ma ogi qof kale maanta hadda iiga mas-uulaana ma laha. Wax badan waa wareegay. Bisha 10aad wiilkan aas idhahay, walaalay, buloodkan aas iga gadataan rabaa. 700 marka hore iga soo bilaabay, hadda waa soo degay 600 aas dheh. Maalin kasta iga bidhaxdo, wallahi habeenna ma nasin, dhaarna ma nasin, waan Soomaali weyn dhex fakanay. Haddaan dhex fakanay maanta natiijo fiican maanta aan hadda i qanciyay, wax hadda i dhahayna ma laha. Markaan oo daala dhexdii culays kale soo fuulay, wallaahi waa walbahaar kale dhibkeeda ay leedahay. Haddana waxaan codsanaa Soomaali weyn inta laa ilaaha illa laata maqli muuqaalkayta Faadimo Khayr Nuura leh reecelasana weli hataa. Waxaan codsanaya inta laa ilaaha illa aragtay baloodkan iyo gad, maadaama ilmihii liila tuuray oo weli ilmihii qabiilka ka dhasheen hataa ila tuuraan saa'id ila yacaan. Waxaan codsanayaa Soomaali weyn inay baloodkan si degdeg igu gado, maqal iyo muuqaalkay dal iyo dibid intay aqaanto. Nimaan aqaan maanta mana reer Wajeer caanaan nahay. Waxaan codsanayaa inay baloodkan lii gado si ugu dhaqso badan. Ceel ma qaba, wax badan ila soo dirsay, wallahi dhib badan intaan ku sheegay asiyaabaysa lagu qabtata xaafadda. Soomaali weyn waxaan codsanayaa tafadaalay, waxaan in baryaa weli aan codsi iga tirsan in baloodkan lii gado. Cunuga hadda meeshaan ku dhashay maxaan u maleynayaa gabartayda cururteeda maxaan u maleynayaa 20. Intaas baloodkan aan deganahay iyo qinjuq intii ahayeen waa la garanaya, maantana maana gesayna ma laha. Waxaan codsanaya, waan ku celcelinayaa, walaalow tafadaalisana reer Wajeer dal iyo dibid meel ay jiraanba waxaan rabaa baloodka in lii gada.
Maxamed Jimcaale oo ka tirsan macalimiinta gabadhan, macalimiinta ilmaha Qur-aanka u bara ka tirsan. Khaasatan ana maamadan waxaan isbaranay 2014. Saddex gabdhood ayay keentay, waan u farbaray. Gabdhihii magan u farbaray lacagay u weys. Saddexdii gabdhood laba gabdhood ala dhahay lacag laan darteed ala yiri bannaanka iga mareena. Mid yar oo u yar oo farbaro alif ku jirto baan ka reebay, on dhahay, walaalay, gabadhan anigaa saacideyna inta Ilaahay ka sokaysa. Gabadha alifkan u bilaabay, haddaan waxay mari Suuratu Yuusuf ay mari, ilaa intaan waan saacideynay. Gabdhihii kale oo dugsiga ka tagayna macallin anoo kotaa qaaday. Dadka muslimiinta waxaan codsan lahay maamadan walaashayna ah, islaamka ah, in la caawiyo. Ninkii ra'yi ku caawin kara, ninkii maxaa la yidhaha aqli hanti ku caawini kara, in baloodka loo gado oo la saacideeyo oo raashiin iyo wax kasta, nin walba muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu leh in la saacideeyo. Maxaa yeelay dadka muslimiinta waa walaalo meel ay joogaanba. Nin kastoo muslim ah maamadan ha saacideeya, waxaa la wixii taaran kara baloodka u gada, ha saacideeya, raashiin baloodkana ku saacideeya, raashiin iyo wixii taaran kara aradbax ha siiyo.